Soo celiniyo haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada.
Inoo bila, inoo bila, inoo bila magaalada. Bulshooy, bulshooy, ebed ma bilanto, imaan buuxa lagama helo.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo.
Usabicin, usabicin, usabicin nadaafada.
Inuu bilaa magaalada.
Inoo bila, inoo bila, inoo bila magaalada. Nadaafadu waa badbaade, waa caafimaad bilowgii, bulshayahay ku baratama, bulshayahay ku baratama. Nadaafadu waa badbaade, waa caafimaad bilowgii, bulshayahay ku baratama, bulshayahay ku baratama.
Halkan waxaynu maanta ku daahfuraynaa shirkadda Deegaan Dhowr oo runtii markii ugu horreysay laga furay magaalada Muqdisho 2015-kii, haatanna la rabo in laga furo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkaddu waa shirkad ka shaqeysa nadaafadda, si ka duwan sidii horena nadaafadda uga shaqayn doonto. Waxaan filaya halkan hooyooyin fara badan inay fadhiyaanoo ay shirkaddaas macmiila noqon doonaan haddii Allah awoodda yidhaahdo. Faahfaahintaasi dheer waxaa ina siin doona oo aan jeclahay hadda inaan ku soo dhoweeyo Maxamuud Maxamed Warsame. Waxa uu ka mid yahay maamulayaasha sare ee shirkadda. Soo dhowo, Maxamuud.
Shirkadda Deegaan Dhowr waa shirkad Soomaaliyeed, aaseen dhalinyaro Soomaaliyeed ee hal abuurayaala. Waa shirkad ka shaqeysa arrimaha nadaafadda ee qaybaheeda kala duwan oo ay qaabilsan tahay waxa loo yaqaano home cleaning. Ma qashin ma qaado, laakiin waxay ka shaqeysaa nadaafadda home cleaning sida cusbitaalada, hoteelada iyo goobihi la xiriira. Shirkadda waxaa la aasaasay 2015-kii. Intaas waxaa ka shaqeynaysa inteeda badan Muqdisho iyo gobollada u dhow. Puntland hadda laga furay qaranteeda cusub sida boorka uga jeedaan. Soo dhowaada walaalayaal, adeeg furan ee bulshada waxtar weyn u leh ayay shirkadda Deegaan Dhowr inay keentay. Shirkadda Deegaan Dhowr waxay bixisaa shaqaale tababaran, yaqaano nadaafadii sida hoteelada, isbitaalada iyo goobaha ganacsiga, ama xafiis ha noqoto ama jaamacad ha noqoto ama goob waxaa waaye dowladda ha noqoto, meeshii markaas looga baahan yahay nadaafad home cleaning ah, guri leh iyo goob kastaba. Waxay keentay adeegyo casri ah sida mishiino dhaqaya kuraasta, fadhiyada, rogaga, iyagoo bartoodii ku yaalo aan lagaaga qaadin gurigaagii, saacad kadibna isticmaali kartid, oo mishiin biyo dhuuqaaya, qallajinaya, wixii o dhan isku ah. Shirkadda Deegaan Dhowr waxay inii keentay adeegyada waiteriska oo kale ama kaabiyeeri haddaa u baahantiid hoteelada oo kale inay helayaan iyagoo tababaran, tababarkii qaba. Meesha adigu awal aa ku rafaadi jirtay oo aa ka tababaran jirtay in iyadu iyagoo tababaran oo diyaarsan aa ka helaysid. Dhammaan adeegyadaas oo dhan shirkadda Deegaan Dhowr ayaa bixisaa. Sidoo kale Deegaan Dhowr waxay bixisaa buufinta cayayaanka haddii aa ku dhibanayd, waxaa loo yaqaana pest control, sida dhiqlaha iyo wix la xiriira, iyagoo gurigaa lagugu imaanayo, mishiin casriga lagugu buufinayo, saacad kadibna isagoo nadiifa gurigaagii suntina kaa baxso oo sun aan waxyeelayn ay tahay. Sidoo kale shirkadda Deegaan Dhowr waxyaalaha inay hayso waxaa ka mid ah shaqaalaha guryaha. Haddaad gabar guri ama xaafad aa ku dhibanayd, inay kuu keento iyadoo cunto karintii taqaana, nadaafadii taqaana, qaabka u dalbatid shaqada kugu qabanaysa. Soo dhowaada. Dhammaan adeegyada waxaa faahfaahin doona maamulka iga dambeeya, laakiin waa shirkad ka shaqeysa adeegyadaas. Qof kastana waxaan oodnay inuu ogaado inay Deegaan Dhowr u timi Garoowe, dhammaan adeegyada aan soo sheegeen ay diyaar yihiin, bixin doonto, Xafiiskeedana lagu imaan doono hadda kabacdi.
2005 ayay ka shaqeynaysa gobolka Banaadir, Muqdisho. Baahiyo jira kadib markaan aragnay in Puntland ay u qabto, waxaanu keenay shirkaddan si ay u haqabtirto shacabweynaheena sharafta badan ee reer Puntland. Sidaas darteed baan caasimaddu nasiib waxay u yeelatay markii ugu horeysay in laga daahfuro maanta. Aad baan mar labaad idinku faraxsanahay dadweynaheena reer Puntland ee sharafta badan, ajiibitaankiina aad baa ugu mahadsantihiin, mana soo koobi karo. Intaa kadib waxa weeye, haddii la idmo, maanta wixii ka dambeeya waa inoo daahfuran tahay shirkadda. Waxaadna ka heleysaan waddadan Islaan Maxamed ama Guuray ee qofba sidii u yaqaano, waxayna ku dhegan tahay shirkadda Ethiopian Airline ee tigidhada.
Hadalkana waxaan jeclahay qof kasta markuu hadalka qabsado inuu soo koobo. Haatan dhanka dumarka ayaan u weecan doonaa. Waxaan markan soo dhoweynayaa Nadiifo Maxamuud Siciid oo ah isuduwaha ururada haweenka Puntland.
Maaragta laygu soo casuumo, sababtaan u jeclahayna dabcan waa baahi aan qabo markaas. Runtii kambanigan waxaan leeyahay qolyaha ka faa'iideysan doona, inkastoo aanan shirkad lahayn oon guri un deganahay, qolada ka faa'iideysan doonto oo mashiinadooda guryaha lagu dhaqi doono baan ka mid noqon doonaa. Qof kasta oo macnaha fadhiya ama mid maqan oo dhegaystaba, nadaafaddu horta waa wax aada muhiim u ah. Haddaad gaajaysan tahay, gurigaaga uu carfoon yahay, gaajadu way kaa ba'aysaa, biyo keliya cabtid. Waxaan leeyahay shirkaddan hala soo dhoweeyo, hana lala shaqeeyo. Shirkaddana waxaan leeyahay haddee magaalada Garowe Puntland waa ka duwanto, qiimaheedu aad buu u karkaraay. Xoogaa qiimaha idinkuna ha karkarinina si aad u heshaan custom aada u badan. Qoladii lahayd fikirkan inay meesha shirkadda laga furana waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay businesskiina business bulaalo oo cirka mara Ilaahay hayni kaga dhigo.
Mar labaad iyo mar saddexaadna gacmaha furan ku soo dhowaada si aynu u helno dabcan faahfaahin intaa ka sii badan iyo shirkadda waxqabadkeeda, asaaskeeda iyo waxyaabihii dhaliyey inay shirkaddu heerkan soo gaarto ama la asaaso. Waxaan jeclahay inaan markaan ku soo dhoweeyo Axmed Cabdi Xasan oo ka mid ah odayaasha shirkadda, waana haldoolka shirkadda, waxa uuna shirkadda u yahay tiir muhiima. Soo dhow.
Walaalayaal, maxaa la yidhaahdaa, ajiibkaa soo ajiibteen xafladdan qiimaha badan ee daahfurka shirkadda Deegaan Dhowr. Sida laga hadlaba walaalayaal, Deegaan Dhowr waa kambani muddo badan shaqaynayay, kana shaqeeyo arrimahaas la xiriira nadaafadda iyo serfisyo badan. Sida meeshaan ka arkaysiinba, ilaa waxaan bixinaynaa 10 service ayaan bixinaa. 10-kaas service aan rajaynaynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo inaa, maxaa la yidhaahdaa, ku soo kordhino Puntland. Servisyadaasaan qabanayna dhammaantood waxaan ku qabanaynaa qalab iyo dad professional ah oo shaqada yaqaana. Tusaaloo kale, markaan rabno roogaga iyo fadhiyada in la dhaqo, waxaan ku dhaqaynaa mishiinada adduunka ugu dambeeya loo isticmaalo, ayagoo kala duwan, kuwii busta dhuuqayey, kuwii biyaha iyo shaambada, maxaa la yidhaahdaa, meesha ku shubayay, iyo kuwii, maxaa la lahaa walaalayaal, steamka ama kulaylka wax ku dhaqaayo. Tusaaloo kale, fadhiyada markaan dhaqayno waxaan ku dhaqnaa ayagoo meeshooda yaallo, lagaa qaadin, maryihii aan laga bedelin ayaa meeshooda lagu dhaqayaa, lagu khalajinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaasoo kale markii aan dhaqayno, maxaa la yidhaahdaa, daahmanka, daahoo kale asoo meeshiisa ku xiran ma u baahni daahaaga in la soo furo, birihii laga furfuro, dhulka la soo dhigo ma u baahnid. Meeshiisaas asoo kugu xiran mishiinaa la keenaya, mishiinkaasaa dhaqaya, dhulka kaama qoyn doono, daaqadii kaama qoyn doono, meeshiisaa lagu dhaqaya, lagu khalajinaya. Daaqadaha sidaasoo kale iyo muraayadaha sarsare oo kale waxaa u keenay mishiinno lagu dhaqo. Mishiinadaas dhowr qayb ay iskugu jiraan: kuwo kulayl ay ku dhaqaayaan, sida, maxaa la yidhaahdaa, steam mishiin wax ku dhaqaayo oo daaqadahoo kale loogu talagalay inuu wasaqada iyo wixii ku dhegan uu ka fujiyo oo kulayl wax ku dhaqaayo. Sidaasoo kale waxyaalaha aan soo kordhina waxaa ka mid walaalayaal roogaga inaan dhaqno asagoo meeshiisu yaallo, roogga in la dhaqo. Rooggan oo kale hadda meeshan yaallo wuu wasaqoobayaa marka ayaan la isticmaalo, intaa labaajo geen laheed ama tuuri laheed. Waxaan Deegaan Dhowr kuu soo kordhisay in meeshiisa loogu yimaado maalintaa soo gadoo kale lagugu celiyo adeegii sidiisa, maalinta la soo gadoo kale in lagu celiyo rooggaas. Masaajidiyadoo kale waa ogtihiin dhib badanay ku qabaan, rooggiisa waa weyn yahay, labaajo lama geyn karo. Waxay noqonaysaa In dadku iska isticmaalaan, marka ugu dambaysana la tuuro. Baahidaas waxaan rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim inay dhammaato oo roogaga masaajidadoo kale mishiinno u keeno, ayadoo weliba 50% wax ka badan masaajidada qiimo dhimisa u sameyno oo ay ka duwan yihiin businesska caadiga ah. Masaajidkii in maanta saaka 2 saac loo soo galo, asaga dhan roogii loo dhaqo, laga yaabo 500 oo mitir, 600 oo mitir roog ah in la dhaqo, isla markaas la qalajiyo, duhurkiina lagu tukado. Sidaa rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaas shaqooyinkaas aan kala hadlaa dhammaantood waan soo qabanay, 6 sanad ayaa soo wadnay. Xamar oo kale marka laga hadlayo, masaajida ugu waaweyn kambaniga ayaa u dhaqa, maxaa la yidhaahdaa, roogagooda. Sidaasoo kale waxyaalaha qabanayna waxaa ka mid ah buufinta cayaanka oo aan u adeegsanayna mashiinadii ugu dambeeyay adduunyada, mashiiniskaas oo u kala baxaya kuwii loogu talagalay karoonaha iyo jaraathiimta waxaas in lagu buufiyo, iyo kuwii loogu talagalay cayaanka caadiga inay la diraraan sida baranbarta iyo kaneecada. Iyo tusaalo kale magaalada waxaa kusoo kordhinay mashiniskii iyo daawooyinkii loogu talagalay in lagu buufiyo karoonaha. Tusaalo kale hadda hoolkan maanta aan ku jirno dad badanaa iskugu imaaday, intaasoo ummadaha fadhiso. Ummaddaas markay ka tagto waxaa loo baahan yahay qofka meesha iska leh inuu sameeyo waxa loo yaqaano sanitizer ku sameeyo ama inuu buufiyo si dadka biri xafladda ku qabanayo ama meesha isticmaalaya aysan uga soo gaarin. Isbitaaladoo kale sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay markii maanta ay adeegaan dadku u adeegaan oo shacabkii maanta dhan dad badan imaaday loo adeegayey, dad xanuunsan yihiin, dad magaciis yihiin, dadkaas badan meesha iskugu imaadeen, kuraastay ku fadhiisteen, miisaskay gacmaha saarteen, musqulahay isticmaaleen, albaabaday fureen, waxaasoo dhan meelihii touch pointska ay taabteen waxaa loo baahan yahay habeenkii in lagu sameeyo jeermis dil. Daawooyinkii corona waxaa keenay oo certified ah iyo mashiinadii ugu dambeeyay adduunka laga isticmaalo. Ma loo baahnaan doono insha Allah biidnillahi alkariim hadda kadib in, maxaa la yidhaahdaa, ama la waayo ama dibadda laga raadiyo. Sidaan jeclaha insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa markii noo dhammaato xafladdu, noo gabagaboodo, inaa waxaas aan ka hadlayna dhan aan idiin tusino ayakoo video ah oo shay shay ah, inaan idiin tusino oo shirkaddu qabanayso. Macnaha waxaan ka hadlayno waxaan ka qabanaa isbitaalada magaalada Xamar ugu waaweyn, waxaan ka qabanaa xafiisyada dowladda, hadday tahay xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xafiisyada dowladda ugu sarreeyo, hay'adaha ka qabanaa Xamar, safaaradaha ka qabanaa, waxaasoo dhan ayaa shaqooyinkaas ka qabanaa. Marka waxaan rajeynaa insha Allah biidnillahi alkariim hadda kadib in aysan imaan doonin wax loo yaqaano jeer waxa loo yaqaano corone problemkiisa inuusan imaan doonin rajeynaa insha Allah biidnillahi alkariim, oo si waafiya shirkaddu u qaban doonto. Waxay ballan qaadaysaa shirkaddu insha Allah biidnillahi alkariim maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo maxaa la lahaa kan dowladda intaba iyo wasaaradda caafimaadka inaan kala shaqeyno insha Allah biidnillahi alkariim, sida aan magaalooyinka ka imaanaba kala shaqeyno dadka qaabilsan caafimaadka iyo la dagaalanka iyo la tacaalidda karoonaha inaan kala shaqeyno barnaamijyadaas. Sidaasoo kale qolooyinka deegaanka ka shaqeeya, haddii Allah awooddu la yidhaahdo, wasaaradda deegaanka iyo maxaa la bey'ada inaan kala shaqeyn doono insha Allah biidnillahi alkariim, ayakana sidii talana aan ka siin lahayn, qalabkii maxaa la yidhaahdaa iyo daawooyinkii loo isticmaali lahaana aan uga caawin lahayn, maxaa la yidhahdaa, cayaanaad oo kale mararka imaadaan. Tusaale oo kale kambaniga waxaa ka shaqeeya dad certified ku ah waxa loo yaqaana pest control ama la dagaalanka cayaanka, dadkaasoo khibrad u leh daawooyinkii iyo qalabkii la isticmaalayo. Waxa ay awood u leeyihiin inay tala ka bixiyaan, inay shaqo qabtaan. Machiniskii waxaa keenay tusaale oo kale aad u waaweyn oo waxa loo yaqaano, waa intusi doona haddii Allah awoodi lahaa, fogger machine wax loo yaqaano, mishiinada waaweynka qaaca tuuro, beeraha buufiyo, meelaha sarsare wax ka tuugto oo loogu talagalay in cayaanaadka lagu buufiyo ayaa keenay haddii Allah awoodi lahaa. Sidaasoo kale hoteelada iyo guryaha iyo kuwa hoose ayakana machines u keenay oo cayaanka ka buufina haddii Allah awoodi la yidhaahdo. Intaasoo kale waxaan kusoo gabagabinayaa Allah awoodi la hadduu yidhahdo, walaalayaal, waxaa idiin keenay waxyaalaha aan qabanayna waxaa ka mid ah guryaha cusub ama dhismayaasha cusub ee farta laga jaray in la dhaqo. Sidaa ogtihiinba Soomaaliya meel walba waxaa ka jira problem ah markii guryaha cusub la dhammeeyo in dhibaato badan laga maro qaabkii gurigaas loo nadiifin lahaa. Ama maxaa la yidhaha, shirkaddu markay dhisto ay tirahdo qofkii guriga iska lahaa, warnigo gurigaaga xoqxoqo, gabar shaqaala u waco, meelaha uga soo gado, maxaa la yidhaahdaa, warankiilo ya waxaaga isku tashay inay dhahaan, ama ayakiiba hadday qabtaan qaabaysa u qabtaan ay aqoon waayaan. Arrintaas insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaa hadda kadib in laga nasan doono, Allaha awoodda leh hadduu yidhahdo. Waxaa idiin keenay machiniskii waxa loo yaqaano floor machines oo ah mishiinadii dhaqayey, xoqayey waxa loo yaqaano floorkaas oo kale. Tusaale kale guriga markii la dhammeeyo wuxuu ka kooban yahay daaqad, albaab Iyo dhulu ka kooban yahay iyo derbi, intaas ayaa laga nadiifiya. Intaba mishiinadooda idin keena. Daaqadaha waa aniga idiin sheegay, waxaa keenay mishiinihii loogu talagalay daaqadaas inuu wax walba ka fujiyo, asagoo ku shaqeynaya steam ama biyo kulul, biyahaas kulaylkaasoo isticmaalayo. Albaabada sidaasoo kale rinjiga iyo waxyaalihii ku halaabay mishiiniskaas ayaa fujinayo. Waa mishiin steam ku shaqaynayo, loogu talagalay inuusan waxba uga tegin rinjigii gurigan, uusan kaa fujin. Maxaa la diidayaa? In gurigii albaabka ah dhowr boqoloo doolar ama $1000 lacag kusoo gaday in silig lagu xoqo oo hadhowta kaa fiiqfiiqmo, ama maxaa la yidhaha rinjigii oo sidii looga tago. Sidaasoo kale floorkan waxaa la diidayaa in daawooyin aan loogu talagelin lagu dhaqo oo hadhowta dadka iyo deegaanka labadaba wax yeelayo. Saas daraaddeed daawo waa keenay, daawadaasaa la marinaya. Daawadaas markii la mariyo waa loo kaadinayaa, 10 daqiiqa loo kaadinaya, mishiinaa la gelinaya, mishiinkaasaa dhaqaya, mid kalea la gelinaya, wixii o dhan oo ka dhuuqaya. Gurigaagii oo daaqad, albaab, meel walba nadiif ah ayaa lagugu wareejin doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxyaalaha aan qaban doono waxaa ka mid ah dadka markay summerka aadaan ama fasaxyada aadaan ama guryaha waqti badan ay degan yihiinba, waxaan u samaynaynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, guryahaasoo kale inaan u samayna waxa loo yaqaana general cleaning ama dhaqmo guud lagugu sameeyo gurigaagii oo kale. Sanad, 2 sano, 5 sana degan tahay, wuu kaa busoobay, kuraastii waa wasaqowda, armaajooyinka meel walba soo gashay, dhammaan waxaasoo dhan shaqaala kuu soo diraynaa kala duwan: kuwii dhulka dhaqayay, kuwii kuraasta dhaqayay, kuwii derbiyada kaa dhaqi lahaa, kuwii musqulaha kaa dhaqi lahaa, muraayadaha kuwii kaa dhaqi lahaa. Dhammaan gurigaagii oo dhan ayadoon khidmad badan lagaa qaadayn ayaa waxaa lagugu diyaarinayaa si aad iyo aad u heer sarreyso oo professional ah. Adigana aa ku qanci doonto gurigaagii oo carfaya oo nadiifa oon caaro iyo magaciisii aan lahayn ayaa lagugu wareejin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Sidaas oo kale walaalayaal, waa soo gebagabeynayaa, aada waqtigu u kooban yahay. Isbitaallada iyo hoteelada iyo maxaa la yidhaahdaa xarumaha shaqaalaha qaato shirkadda, sida la sheegay, shaqa abuur waaye. Xamar oo kale annaka waxaa nooga shaqayso wax ka badan 600 oo shaqaalaha shaqaalaysiin. 6daas sana aa jirnay, wax ka badan 600 oo shaqaalaha oo u badan 450 gabdho yihiin ayaa shaqaalaysiin. 450 gabdhood ka badan ayaa shaqaalaysiin. Sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa meeshaan aan ka shaqayno cidda marka walbo aan siinayno ahamiyadda waa gabdhaha Soomaaliyeed, insha Allah bidnillahi kariim. Weliba waxaa xoogga sii saaraynaa, haddii Allah awoodda la yidhaha, kuwooda jilicsan, baahiyaha qaba, dhibaataysan, duruufaysan, kuwaas ayaa aad u sii caawin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaha, iyo hooyooyinka carmalka gaar ahaan ee u baahan garba qabashada haddii Allah awoodda la yidhaha. Aad ayaan arrintaas xoogga u saaraynaa. Xamar marka la joogo dadka ugu badan oo noo shaqeeyo, haddaa si gaaran kuusii sheego, waa hooyooyinka garoobada ugu badan. Waxaa laga yaabaa 300 ka badan inay yihiin. Maxaa yeele waa dadka ugu badan oo u baahan in la caawino oo dhibaataysan oo culayska haysto. Marka ayakana gaara insha Allah biidnillahi alkariim ayaa u caawin doona. Sidaas kale isbitaalada iyo shirkadaha xarumaha walaalayaal laga shaqeeyo, ayagoo shaqaalahooda u joogaan shirkadda, sida laidin sheegay, shaqa abuur waay ee shaqa burburiye ma aha. Shaqaalihooda idiin joogay iska burya laynma dhahaayo, shaqada lagama cayrinayo. Ayakoo joogo ayaa waxaa idiin keeni doonaa supervisoro iyo dad xirfadlayaal ah oo ayakana shaqada bara, shaqadana kuu kontaroola. Sida ognahay, xarumaha laga shaqeeya dhibaatada ugu badan oo ka jirto markii shaqooyinka la qaybiyo, waxa ugu badan waxaa la yidhaha dadka maamulka shaqooyinka kusoo dhacay ugu badan 40%, 40% wax ka badan nadaafadii noqoto. Ninka maamulka maanta dhan gabadhii uu cayrsanayaa: qolkan ma la hagaajiyey? Musqushan waa wasaq. Gabadhii nadaafadda aaway? Jiifay aaday. Tii kale aaway? Fasaxay aaday. Maanta dhan waqtigiisii ninkii la rabay inuu isbitaalka iyo horumarkiisii iyo jaamacaddii isbitaal ka shaqeeyo, waqtigiisiiba wuxuu ku qaatay gabar nadaafad inuu cayrsado u bursado. Saas daraaddeed waxaan rajaynayaa in laga nasta arrintaas haddii Allah awoodda la yidhaahdo, aan arrintaas booskaas buuxino, shaqaalaha si xirfadla ah u tababarno, ayakoo nidaamsan, lebis ahaan, magaciis ahaan aan u tababarno. Waxaan shaqaalo walba aan keenayno, shaqaalo walba aan keenayno wuxuu noqon doonaa qof xagga caafimaadkiisa ka wata shahaado. Qof aan warqad caafimaad wadan shaqo ma geynayno. Mid security qofaa wada shaqo ma geynayno. Dhammaan shaqaalaha aan bixino annaka waxay wataan wax loo yaqaano CID ama security check waxa la soo maraa. Dhammaan shaqaalaheena dhammaantood waxay wataan caafimaad, damaanad adag oo aad u adagna way soo maraan shaqaalaheena. Dadkaas marka dhammaantood waxaan rajeynaya insha Allah Abdullahi Kariim labis ahaan iyo nidaam ahaan iyo shaqaalahaan shaqaale tababaran, akhlaaq leh, qofkii kasta markaa kuu yimid maantay awoodo inuu kuu celiyo, kuu haayo, wax kugu soo kordhiyo, ee aan ahayn qofkii kuu yimid kasta markaa qofkaasii cayrinayo aan ahayn ayaa rajaynaa insha Allah Abdullahi Kariim inaan shaqaalahaas ka dhigno haddii Allah awoodda uu yidhaahdo. Waxaan rajaynaa hoteelada iyo isbitaalada iyo meelahaas inaan si gaara noola shaqeeyaan, ayna soo dhoweeyaan, service fiican oo aan qaali ahaan ayaan maxaa la yidhaahdaa insha Allahu biidni Illahi alkariim ayaa u qaban doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Sidaasoo kale walaalayaal, waxyaalaha aan soo kordhinayn waxaa ka mid ah xarumaha dowladda ama qolooyinka maxaa la yidhaahdaa ka shaqeeya nadaafadda, tababaro ayaa siin doonaa. Dad kambaniga waxaa u shaqeeya certified oo nadaafadda khibradna u leh, shahaadooyinna ka haysto, aad u yaqaano.
Xamar oo kale marka la joogo, waxaan ka gacan siinaa qolooyinkaas, shaqooyin badan ka gacan siinaa, hadday tababar tahay, hadday tahay waraha iyo biyaha meelaha fariistaan in la buufiyo, waxyaalo badan ka gacan siinaa. Annagana waxaan rajeynaa, insha Allah bidnillahi alkariim, maamulada iyo xafiisyada dowladda inaan ka gacan siino tababarka shaqaalada, inay soo baxaan shaqaalo professional ah oo la isku halayn karo, insha Allah bidnillahi alkariim. Intaas ayaa warkayga kusoo koobayaa. Waxaan rajeynaya, insha Allah bidnillahi alkariim, in aad iyo aad shirkadda ugu diirsan doontaan, aad service ka heli doontaan, qof walba baahida qaybta u baahan yahay inuu ka heli doono. Waiterskaas waa ujeediin, waxyaalaha ay shirkadda bixinaysa waxaa ka mid ah dadka receptionka, dadka soo dhaweynaya. Shaqaalahaas gobolka ma keenayno, ma soo safrinayno, meeshaan ka tababari doono haddii Allah awoodda yiraahdo. In qofkii kuu shaqaynayay waiterka lagu tababaro oo qof jilicsan oo qof macmiisha u jilicsan lagaaga dhigo, iyo qof walba kuu shaqaynaya sida waiterskii, receptionkii, dhammaantood. Saasaa Ilahay idinkiis ka rajeynaa, walaalayaal.
Muxuu ahaayo dhaqaalaynteeda iyo wax walba. Nadaafaduna saa ula socotaanba waa caafimaadka iyo waxa adduunku ku nool yahay. Qofka iyo dadka iyo dugaagga iyo wax walba caafimaad haddaysan haysan, ma haystaan nolol, mana noolaan karaan. Marka dadka hindisay inay ka shaqeeyaan caafimaadkii iyo horumarkii iyo muxuu ahaayo dhaqaalihii iyo muxuu ahaayo kobacii, korriinkii ilmihii yaryaraayo korayo nadaafad darra aan u dhimanayn, cusbitaaladii oo muxuu ahaayo dadkii waa laysugu wada imaanaya, meel walbaa laga imaanaya, nadaafadoodii fiicnaato oo wax kantaroolo iyo dad muxuu ahaayo nadaafadii iyo wixii dabagala shirkad haddii la helo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaana qabaa oo ku soo celcelinayaa, nadaafaddu waa nolosha dadka iyo noolaha oo dhan, bad iyo berriba. Marka waa soo dhowaynaynaa shirkadda, waxaan leenahay soo dhowow. Aad iyo aad baan haddaan hooyooyinka nahay iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada iyo culimmada iyo wixii allaale wixii dadweyne wax garanaya waa u riyaaqayaan, waana soo dhowaynayaa. Shirkad hore waa ka jirtay, tan iyo mid labaad iyo mid saddexaadba waa u baahannahay, horumarka waa u baahannahay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxa aan muxuu ahaayo kaloo idinkula dardaarmahayaa, shirkadda waa inay dadka waxaa u badnaanahaya, saad warbixinta ku sheegteen, dadka danyarta ah. Dadka danyarta ah waa inaad aad iyo aad uga howlgelisaaniin, wax muxuu ahaayo aadna u roonaataanin. Waa inaad u roonaataan, idin dhihin qofkaan waxaasuu xaaqaay, waxaanu baalkeeyaane, aan hoos loo dhigin. Aad qofkii wuxuu ku noolaan karo haddii ay insha Allahu dakhligeedu waa soo baxaya waana badanayaa, dadka inaa u roonaataan saanna baan jeclahay.
In daryeelka nadaafadeed laga fuliyay ka mid yihiin goobaha caamka ah ee public-ga ah, sida goobaha waxbarashada. Marka waa soo dhoweyneynaa shirkadda cusub ee hadda howlgelaysa, waxaana rajaynaynaa baahiyo fara badan oo dhinacaas la xiriira Ilahay idankiis inay dabooli doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana iyaga laftigooda ku dhiirigelinaynaa Soomaalida dhinaca ah shaqada ama guud ahaanteen Soomaali haddaynu nahay, waxyaalaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah shaqada marka hore oo la bilaabo iyo marka dambe say ku socotaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Marka hore waa la dardargeliyaa, wax badan oo effort-iya la geliyaa iyo awood ah, haddana waxay ku dhammaataa inay meesheedii ku noqoto. Si marka aan laydinka caajisin, customer-ka iyo macaamiisha aad u baahan tihiin aad u heshaan, waxay ku xirnaanaysaa in la qiimeeyo tayada aad leedihiin iyo sidaad wax u qabanaysaan. Marka waxaan idinkula talinaynaa idinka laftigiinnu sida la rabo oo ama sida ay tahay ama sida laydinka filayo si ka badan inaad u howlgashaan oo u shaqaysaan waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Iyadoo la wada og yahay baahiyaha tirada badan ee la sheegayey ee rag iyo dumarba ay ka sheekeynayeen dadkii madashan yimi, haddana wax u dhigma waxaas ama ka fiican oo ka badan ayaan idinka filaynaa. Waxayna ku xiran tahay guushiinnu sida aad shaqada hadba u qabataan. Waan idin soo dhoweynaynaa.
Dareemayaa inay ka soo jawaabtay codsiyadii faraha badnaa ee wasaaraddu u gudbisay ganacsatada habka deegaan dhowrista. Waxaanu in badan ku baaqnay inay dadka ganacsatada maalgashadaan sidii deegaanka loo dhowri lahaa, service iyo shaqooyin ka mid oo loo dhowro deegaanka, lagana qaato qiimo jaban, dalka iyo deegaankan u adeega, dadka iyo caafimaadkiisana taa ku leeya.
Arrinkan waan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay wuxuu ka duwan yahay servicekan ama shaqada shirkaddani qabanayso. Shirkado kale oo qabanaya ma jiraan. Shirkaddii hore waxay qashin ka qaadaysay guryaha bannaankiisa, iyadoo shirkaddan waxay yareynaysaa qashinka gudaha ka soo baxaya. Waxaan filayaa dadku inay ku daaleen daaha ay beddelaan oo markiiba markuu boodhoobo bannaanka u tuurayeen, kuraasi iyo fadhi markii qashin xoogaa wasakhi ka daataa inay garan waayaan qaabkay u dhaqdaan. Waxaan filayaa inay yaraynayso marka lasoo koobo qashin bannaanka loo tuuro. Taasi waa macno weyn, dhaqaale ahaana dadka u kharashkii badnaa ee ka baxayey u yaraynaysaa, hadday roog tahay, hadday fadhi tahay, hadday daah tahay, dhinac kalena way ka caawinaysaa. Taasna waa arrin wanaagsan. Waxaan kaloo annagu haddaan nahay wasaaradda deegaanka ma rabno shaqadan deegaanadu keliya inay ku saleysnaato. Dhiirigelin mayno gobollada iyo caasimadaha dadka badan ee deegaanka lacagta haystaa inay ku filaato. Waxaa wanaagsan in la tago gobollada kale, in la tago degmooyinka, in la tago tuulooyinka, serviceka uu noqdo wax ballaaran oo meelaha deegaanada. Sidoo kale waxaan rabnaa inay arrinkani noqdo arrin keliya aan ku salaysnaanin qashin la isticmaalay meel laga soo saaray in la aaso. Waxaan rabnaa in la helo recycle plan, qaab kale oo caaga iyo balaastikada iyo bacahan fara badan dhulka dhibay iyo qaab loo maamulo, dib loogu isticmaalo, recycle plan la sameeyo. Waa ogtihiin oo waddanka dhaqaalihiisa caaggiina aada iibsateen marka la qaado waddamo dariskiina la geeyaa, dib baa loo sameeya, dib baa laydinka iibiyaa isla caaggiinni. Taa inaa ka fikirtaan qashinka aynu weligeed wadanaa meesha aan ku aasanaan waa dhulkeennu. Dhinaca kale waxaan boorinaynaa xagga badaha lama fiirinin. Badaha iyo xeebaha qashin badan baa yaalla, waxayna ka mid tahay deegaanada ugu muhiimsan magaalooyinkaas ku koobeyna xeebahana lagu daro. Waxaana jira qorshayaal badan oo nadaafadda badaha ah oo adduunkana laga helo laguna ilaaliyo. Taasna shirkadaha waan ku maartay dhiirigelinaynaa. Ugu dambeyntii haddaan soo koobo, annagu waxaan ku faraxsannahay shaqada tan, laakiin waxaan dhiiri gelinaynaa oo ku baaqaynaa wasaaradda deegaanku maanta halkan kaga baaqaysaa inay dhiiri gelinayso, cashuur dhaafna dowladda uga codsana cid kastoo recycle plan keenta oo keenta qaab lagu yareeyo dibna loogu isticmaalo waxyaalihii agabkii la isticmaalay, gaar ahaan caagga iyo bacaha. Shirka intaas baan kaga baxayaa. Aadna shirkaddan Deegaan Dhowr waan u soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa serviceka sida hadda ay ku bilaabaan oo wanaagsan inay ku dhammayn doonaan insha Allah. Qaybaha kala duwana halkan laynoo ka sharaxay, mid walba baahi gaaraan u qabnaa. Aad baana waxaan aaminsanahay guud ahaan Puntland looga baahan yahay. Waxaan rajeynaynaa inaysan Garowe ku ekaanine guud ahaan Puntland ay gaarto, iyagoo aan ka eegeynin keliya baahida dhaqaale iyo meelaha ay faa'iidada badan ka helayaan. Meel kastoo baahida ka jirta inay gaarsiiyaan, gaar ahaan qaybaha la xiriira caafimaadka oo buufinta cayayaanka ay ka mid tahay iyo koronaha. Intaa kadib waxaan runtii aada u dhiirigelinayaa ragga hindisahan horey u keenay oo naga soo daahay oo 6 sano ka hor hadday Soomaaliya yimaadeen, xilligan sabab ay nagu soo gaareen ma garanayo. Waase u mahad celinayaa hindisahooda iyo inay haddana soo gaareen. Wasaaradda deegaankana waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala iyo caafimaadkana inay wada shaqeyn dhow yeelan doonaan hadduu la yidhaahdo. Guddoomiyihii degmada, meeyarkii degmada Garowe waa inala hadlay caasimadda, gacan furan buuna idinku soo dhoweeyey. Isaga iyo labada wasaaradood baana annaga si gaara dowlad ahaan arrintaa noo khusaysaa. Ganacsatada iyo wasaaradaha iyo bulsho qeybaha caafimaadkana waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inay gacan siin doonaan shirkaddan, ay soona dhoweyn doonaan. Annaguna guud ahaan ka dowlad ahaan waa soo dhoweynaynaa. Baahi badan baana runtii u qabnaa. Dhammaan qeybaha la sheegay qeyb aanaan u baahnayn ma jirto. Hadday ahaan lahayd tababarka shaqaalaha, qalabka nadaafadda iyo qalabkan tayada badan oo halka laynoo ka sheegayay intaba. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeynayaa soo dhowaada Puntland, kusoo dhowaada. Waxaan insha Allahu tacaala filayaa inaad isweydiin doontaan oo aad aada uga shalayn doontaan inaad naga soo daahdeen.
Dhaqaale fiicanna aad dalkan ka heli doontaan, laakiin waxaan idinku dhiirigelinaynaa qaybaha baahida muhiimka ay ka jirta sida caafimaadka oo kale ah inaydnaan kharashka ku badin si maaragtay kastamar badan aad uga heshaan insha Allahu. Aad baa u mahadsantihiin.
Salaan kadib, aad baan waxaan u soo dhoweynayaa shirkadda tan Deegaan Dhowr oo ah shirkad ka shaqaynaysa wax la yidhaahdo adeegyada. Shirkadaha kuwa waxay ka shaqeeyaan wax soo saarka, kuwa waxay ka shaqeeyaan iibinta iyo gadista, kuwana waxay ka shaqeeyaan adeegyada. Shirkadaha adeegyadu waa kuwa loogu baahi badan yahay oo u qabta dadku waxyaabaha ay ku culus. Adeegga nadaafadda ee guryaha ama xafiisyada ama hoteelada ama isbitaalladuna adeeg aada loogu baahnaa oo lagu dhibanaa bay ahayd. Dadkeenna ka shaqeeya dad tababaran maaha, wakhti yar bay joogaan. Waxaa laga yaabaa meel intaa la nadiifinayey haddii qof nadaafadda si fiican indhaha ugu fiiriyaa uu yimaado inuu dareemi karayo meesha inaan nadaafad macno leh laga qabanin. Hadda ka hor baa niman wax nadiifiya waxay igu yidhaahdeen guryaha ama meelaha hoteelada waxaa jira meel maalin walba la nadiifiyo, meel asbuuciiba mar la nadiifiyo, meel bishiiba mar la nadiifiyo. Laakiin innaga dadka inoo shaqeeya waxaa ma yaqaanaane, inta muuqata ayay wax marmariyaan, inta aan muuqanna sideeday ahaataa. Hadhowti waxaa dhacaysa markaa armaajooyinka dushooda iyo eesiyada dushooda iyo marawaxadaha iyo meelo waxaa jira intaa boorka qabsada oo aan cidna wax ka taaban. Marka shirkadaha noocaana oo khibradda iyo aqoonta leh waxay ka caawinayaan hay'adaha iyo ganacsatada waaweyn inay adeegga u qabtaan iyagoo nadiif ka dhigaya. Waxyaabaha ganacsigeenna iyo dadka maaragtay ee magaalada ka ganacsada caanka ku yihiin waxay tahay markii ganacsi la furo marka hore aad buu u dhaqdhaqaaqaa, kadibna waa soo yaraadaa. Waxay yidhaahdaan dadku waa xiisoolayaaloo iyagiibaa ganacsigii dib uga noqonaya, laakiin saa maaha. Hoteelkan oo kale marka la furo Cadduun, haddii sida uu yahay lagu hayo oo nadaafadiisu ay tii tahay oo hoteelkiisu iyo qolkiisu sidii yahay oo shayna uusan iska beddelin, haddee wuxuu ahaanayaa sida awalba loo jeclaaday baa loo jeclaanaya. Laakiin haddii wasakh yeesho oo daaqaduhu boor yeeshaan oo gooyaashu ka wasakhoobaan oo waxaas sariiruhu ka jilcaan oo waxaa wax laga qaban waayo, waa laga beddelanayaa midka cusub oo ayaamaha xoogaa dhaamaa la aadaya. Sidaa awgeed hay'ad shirkaddaani waxay sahli doontaa in dhinaca nadaafadda oo hadda iyadu ay shaqadeedu tahay, haddii ay u dirsadaan maxaa la yidhaahdaa hoteelada iyo isbitaallada iyo guryaha iyo hay'adaha iyo xafiisyada dowladdu inay sideeda ku hayso. Waxyaabaha kalena waxaa la rabaa in sidooda lagu hayo. Adduunkaas kale waxaad arkaysaa hoteel 100 sano ka hor la dhisay, adeeggii iyo muuqaalkii iyo maxaa la yidhaahdaa sidii uu u ekaa waxba iska bedeli mayaan. Maanta haddaad tagtid, 10 sano kadib tagtid, waa isla isagii, sariirtu waa sariirtii, nadaafaddu waa nadaafaddii, qaabku waa qaabkii. Marka hay'adahan adeegga bixiya oo ay ka mid tahay hay'addan hadda, shirkadda tan hadda halkan aan ku daahfurayno, nadaafad, maxaa la yidhahdaa, Deegaan Dhowr, waxa weeye waxay tarayaan wax weyn, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan soo dhoweynayno. Anaguna sideedaba ganacsi hadduu magaalada ku soo biiro waa wax noo soo biiray. Waa jecelnahay horumarka, waa jecelnahay adeegga, waa jecelnahay ganacsiga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.